Aniga dhiig baa naloo kala qaadaya, fadeexadda iyo warqadaha dhiiggana suuqaan kusoo daynaya. Xataa maxkamadda aan ku jiro ee aan dhiigga kaga qaadanaya gabadhaada curad Aamina, keliya hal su'aal baad ii weydiinaysaa. Aamina Shino ku sugnaa waa haddaba waa idiin sheegaya, familkaygu dhan meeshaa ka baxaan. Waan dhiiqaysanayaa, yaan lay qaban baxa meeshaas. Shiinow, keliya Aamina waxaad ku tiraahdaa doorada yaa kula degnaa, Kayse mas-uuliyaddaada ma haye, jacdhaqan ku dhig iyo Xamdi gabadha hadda Maraykan gashay, Jarmal ka tagtay, iyo wiil habal girda wuxuu joogaa boom buu degan yahay. Haddaad ka badbadiso ilmahaaga curad dhiiggaa naloo kala qaadaya. Nin gogoshaada seexday, kelmaddaa meel ku qoro, waa maamaa, wargarhkiisa lama salaaxo. Wallaahi baan looga dhacan, oo bilaahi baan looga dhacan, oo tollaahi baan looga dhacan. Isagoo naag Dhulbahanta qaba, anaa Shiinow kuu sheegay, dhulladii Dhulbahanta ugu weyneed baad qabtaa. Aamine Madiidaad qabtaa, Aamine Madiido saasaa loo salaaxaa, way iska jiibsan jirtay Libiya. Gurigii Ajalam iyo gurigii Dhabarey iyo gurigii doorada anigu ahana haystay iyo aan dadka ku soo dhoweyn jiray iyo Shiinow caawo meel ku qoro, Aamine Madiidaad qabtaa. Wallaahi bilaahi tollaahi dhiiggaa naloo kala qaadayaa gabadhaada curada haddii aadan waddadan ka leexan. Wan kalma waa Jaamac Siyaad. Gabadha dhiladu Jaamac Siyaad ma gasho. Hadday Jaamac Siyaad tahay, ninkan meel bay marin lahayd. New iska baxa Dhulbahanto, hawshaa ka seexda. Warsangeli baa iisoo qoraya, waa naag Jaamac Siyaada, waa naag Dhulbahantaa. Hooyadeed ha wasto, hooyadeed hee ha wasto. Lambarka Dhulbahanta sanadkan waa 9.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin oo Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Bal ninka ina adeertii intuu usoo fadhiistay waxaasoo caraatan iyo caay ka daba qaatay ee weliba haddana ku faano in adeertay baan u galmooday ayadoo la qabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Adduun gadoon, adduunkii waa uu yacni rogmay adduun, yani waxaan joognaa dabayaaqadiisii ayaan ku dhagannahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hebel kintirow, Kaysow, in adeer macaan, waalidan cas xagee kala timid? Muuqaalkan waxaan ku arkay baraha bulshada aad in la wareejinayo. Kayse marka koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Anigoo inta badan aan arko muuqaaladiisa iga soo horbaxaan, intuu Shiino Culey caayayo oo isagoo caynayo iga soo horbaxayo, kow iyo laba iyo saddex maaha, 100 jeer ku dhow muuqaala asagoo live ku jira Shiino Culey afka iskaaga darsanayna arkay. Horto gabadha miskiinta ah ee ninkan uu leeyahay gogol dhaaf baan la sameeyey, intuu Shiine meelaha iska warwareegayo oo iska soo socdo, waxaa weeye uu Shiine u lahaa Shiinataaj, Shiinataaj loogu wacayo, meelaha uu wax ka raadsanayay ayaan xaaska u galmooday. Ninkan haddeertan waxa uu leeyahay horta Allahu aclam, laakiin dhaartiisoo badan darteed waxaan leenahay gabadha miskiinta ah ku dambaabi mayno. Bal Ilaaha idinku dhaariyay, bilaahi calaykum, ma gabar in adeerta intaa meel usoo fadhiistaan weliba yacni meeg u qaadan karaa? Horta Shiine Culey gabadhan asagaa yacni qaaday mas-uuliyaddeeda, asagay owriyadiisa tahay, asagay xalaashiisa tahay, isagay maanta ka sugaysaa in uu difaacdo iyada. Dhihi maayo ninka ha ku duulo, dagaal ha ku qaado, dhihi maayo. Waalida noocaan ah waa la yaqaanaa nooca ay tahay. Gabadha kolley ninkan hadduu caayayo uu u gafaayo, iyada ismayna dagaalin, ismayna qabanin. Waxa hadeertaan uu intaano caraatan iyo caay kala duldhacayna, kulley anuma aqaano meeshuu yani waxaa wax ka wado. Gabadh isagiina adeertii laxmi ah, weliba ninka qaba maanta isaga uu uga dhow yahay. Dhulbahanta wiilashiina yani waxaa weeye ma in adeer ma galaan miya? Maxay tahay waalidan khafiifsan ee weliba noocan haddana ah, noloshan cagaaran waa maxay? Se waayahay, su-aal baa idin weydiiyey.
Gabadha haddeertaan waxaa lagu tilmaamo la yidhi ilmaha ayada mayn dhalin baa la yidhi. Gabadha iyada ah iyo caruurteedii kulley haddeertaan way daawanayaan muuqaalkan. Hadday arkaanse maxaa ku dhici karo? Noloshooda noocee ayay noqonaysaa? Bal adinkaa idin weydiiyey, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, adinkaa idin weydiiyey. Gabadha iyo haddeertaan ciyaalkeeda iyo weliba ninka haddeertaan madaxeeda loo caayayo, ka waran ninka madaxiisa loo caayayo ee hadda waxaan o dhan ay ugu dhacayaan, bal ka waran maxay dareemi karaan? Dhulbahantu haddaad leedihiin cuqala oo yacni waxaa weeye mid rashiid ah uu idinka mid yahay oo midkiin midka kale uu qabsado, dadka noocaan oo kale u waashan aad xal u heleysaan, waxaana dhihi lahaa ninkan dadka dhex qabta, ninkan dadkaa laga dhex qabto. Wallaahi markaan arkay muuqaalkan maanta waan jirircooday, yacni waxay ila noqotay like ani gabaraan qaba in la caayayo. Bar nin buu leeyahay xaaskiisa intuu ka maqnaa uu meelaha soo warwareegayay, maadaama Shiino Coley uu iska ahaa nin safarro badan oo bixi jiray, anigaa magaalada geen jiray, waxay rabtaan siin jiray, yani waxaa weeye waxay ahayd dhillay ahayd, anaa ka macsiyeysan jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani waxay ka mid tahay aakharu zamanka waxyaalaha lagu garto in yacni dunidii dabyaaqa ay tahay nin macaasi ku faanayo. Xitaa hadduu macsiyeystay ninka inuu macaasida ku faano waxay ahaan jirtay wax yacni waxaa weeye kolley dunuubta akbaru dunuubay ka mid ahayd. Yani waxaa weye dunuubta waan ognahay macaasida maxay ka mid tahay, akbaru dunuub waay. Ayadoo saa ay tahay haddana ninka naag la qabo inuu usii galmoodo waa maxay? Waa diinka bax mararka qaar. Yani naag la qabo inaad yani waxaa weye u galmooto waa maxay? Inna lillahi wa inna ilaihi. Horta kolley Kayse Kintir, horta gabadhan in adeertii ah oo weliba Jaamac Siyaad ah oo Shiino Culey xaaskiisa ah, horta kamuusan xisoonin. Gabar baan ninkii qabaan u dabamaray, waxaan rabaan ka samaystay, say rabtay ii yeeshay, waa madiido weeye. Horta intaasoo dhan wax ka dhibi maayaan, intaasoo dhan wax ka dhibi maayaan. Horta ninkan yani waxaa yani proof ah oo aan u baahnayn in lasii dabakaco, caddeyn loo sii raadiyo inuu waalan yahay. Shaksiga waalida noocaan qabana waa la yaqaanaa daawadiisa. Dhulbahantow daawadiisa noocan waa la yaqaanaa, daawadiisa raadiya. Waxaad samaysaan si alla siduu ku daboobi karo noocan ku daaweeya oo dadka ka dhex qabta. War dadka kale hadduu caayo, xitaa shaksi kale, gabar kale hadduu caayi lahaa xitaa waxaan dhihi lahaa war gabadha kale muxuu ka rabaa duf ku baxay, yani waxaa weye gabadha kale uu caaya waa maxay? Balse gabadhuu caaya waa gabadh in adeertii ah oo weliba ninkii qabay ayaa wuxuu ku leeyahay gabadhaada anaa kuu dabamari jiray, gabadhaada anaa waxay rabta u samayn jiray, gabadhaa dhasho weynta ah anigaa dhalay, adimaada dhalin. Bal ninkii maanta hadda yani waxaa weye ereygaa maanta adiga daawana adoo nin rag ah haddii lagugu dhaho maxaa samayn lahayd? Gabadhaa qabto haddii lagu dhaho gabadhan adi maada dhalin anaa dhalay lagu dhaho maxaa samayn lahayd? Horta Shiino Culey arrintan hadday run noqoto, kiise waxaan hadda uu ku dooda hadday run noqoto oo weliba yani waxaa weeye waxyaalahan haddeertaan uu la soo ordaayo ninkani hebel kintirkan uu meesha la soo fadhiistay, hadday run noqoto, Shiino Culey waxaa ka soo baxay xaqii ninkii CK hadda ka hor godad uu ka galay ayaa ka soo baxday. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, saansaan ku gud ayaa horta ka soo baxday. Ceebna ma aha, carana ma aha in maanta yani waxaa weeye aad sugto kolley dembi aad gashay in lagaa daahiriyo, dembi aad gashay in lagaa daahiriyo ceeb maaha, carana maaha. Waayo waxaan ognahay in qofka markuu dunuub ku dhaco uu dembi galo wuxuu sugayaa mithlaha, ayadoo kale unbuu sugayaa, dunuubtoo kale unbuu haddana uu sugayaa. Marka horta Kayse in badan waan arkay isagoo yani waxaa weye ka dhaansanaya gabdho badan, gabdho badan caayayo, u gafaayo, meelo badan kala dhacayo. Laakiin gabdhaha way kala yihiin, gabdhaha way kala yihiin. Nin rag ah xaaskiisa in intaad public usoo fadhiisato caaydo, hadda gabadh iskaabul iska ah ee weliba gabdhaha social media isticmaal mid kamid ah hadduu intuu soo fadhiisto caayo ka dhaansado gabadha moogta faamilkeeda keliya yani waxaa weeye xitaa la yar damqanayo. Laakiin gabadhan waa gabar reer leh, nin baa qabo, yani ciyaal bay dhashay, intaasoo dhan wada daawanayaan. Bal hadda gabadha ayada ah ee muranka haddeertan la geliyey, la yidhi anaa dhalay, adi maada dhalin lagu yidhi, bal ka warrama, ka fikira. Yani waxaa weeye gabadha ayada laftirkeeda yani how far yani waxaa weye gabadhaas dareemi kartaa stress. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ninkan Dhulbahanta oo dadka haddaad ka dhex qaban kartaan ka dhex qabto, weli waxaad geysaan cilaaj, geeya cilaaj, si kale ina dhexna ma naqanin. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalka xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka noo like garee oo weliba subscribe noo saar, nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay oo hore hadda noo joogto. Waxaan ku leeyahay Aad baad mahadsan, muuqaalka meel gaarsiiyo.